Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa, sida ciwaanka muuqaalku soo aragteen, qaabka computer iyo telefoon la isugu xidho. Muuqaalka maanta waxaan kaga bogan doonaa qaabka telefoonkaagan loogu maamulo siduu dhan yahay computerku, isagoo computerka aan wax xadhig iyo waxba ka dhexayn, computerka hortaada oli kara kaana fogaan kara. Qaabka computerkaaga iyo telefoonka xog la isugu diro oo telefoonkana xog loogu shubo computer ku jirta, computerkana xog ku jirta telefoon loogu shubo, iyadoon wax xadhig u dhexayn, isagoon hortaada olo kaa fog. Computerka khaanadihiisaad gelaysaa, kadib waxaad kusoo shubanaysaa telefoonkaaga. Waxaan ku arki doonaa gebi ahaanba muuqaalka. Waxaan ku tilmaami karnaa muuqaalka keliya aad uga baahan tahay in telefoon iyo computer laysku xiriiriyo, xog laysaga diro, in muuqaalada computerka ku jira aad telefoonkaa ka daawan karto isagoo computerka ka fog. Haddii computerka dad muuqaalada ka daawanayaan, qaabkaad adigu intaad ka fogaan karto telefoonkaaga keliya uga daawan karto, iyaguna iyagoo mobilkooda uga daawan karaan. Qaabkaad computer telefoonkaaga uga baktin karto mobilka iyo completely sida aad uga maamuli karto telefoonkaaga computerkaaga. Markaa muuqaalka waxaan kaga bogan doonaa qeybahaas oo dhan. Runtii waynu isku dayaynaa waxyaala badan baynu muuqaalku eegaynaa inaynu boobsino saan waqtigu inoogu dheeraan. Muuqaalka waxaan kugu tilmaami karaya, saan hadda ka horan kuu sheegay, in yacni muuqaalka aad uga baahantahay in la isugu xidhiidhiyo. Gebi ahaan wax xadhiga isticmaali mayno. Taa kasii xisaab badan ba waxay tahay applicationkan adeegsan doona waa applicationka ugu fudud ee la adeegsado. Muuqaalka kuma arki doono stepyo aynu odhanno halkaa halka hala aado. Keliya hata hal minute wax ka yar ama yani hal minute wax ka yar ayaynu isugu xidhaynaa labada application. Inogama baahna wax xirfada. Runtii applicationkan waa application fantastic, ilaa maalinkan bartay inaan isticmaalo. Muuqaalkan waa muuqaal lasoo codsaday, oo dabcan muuqaalkan waxaa soo codsaday dad kamid a dadka channelka ku xiran. Marka sababtaas aynu dala wadaagan. Haddaba saan noogu dheeraan muuqaalku, qaybta dambe muuqaalkan aynu ugu gudubno, maadaama wax fara badan aynu eegayno. Kusoo dhawaada qaybta dambe muuqaalkeena. Halkan waxaa inoo yaala saartaan telefoon, computerkuna muraayada ayuu ka muuqanaya, anigana halkan horteeda ayuu yaalaa. Markaa waxaan doonaya inaan isku xidhiidhino. Siyaabo badan baad isugu xidhiidhin kartaa. Mid waa inaad wireless adeegsato, si in gurigaaga oo kale wireless ku xidhan yahay aad isku xidhiidhiso. Waxay u baahan yihiin in laisku xidhiidhiyo as a wireless. Talabaad waxa weeye inaad tusaale computerka hotspotkiisa furto oo telefoonka ku xidhiidhiso sida wirelesska oo kale. Taasii saddexaysaana waxa weeye inaad telefoonkaaga hotspotkiisa furto oo kadib uu wifi hotspotka telefoonka aad furto, kadib uu computer kusii xidhmo. Qodobka afraad waxa weeye inaad USB cable ama xadhig isugu xidhiidhiso. Marka xadhig uma baahnin, waxaynu u eegeynaa inuu kuwa wirelesska, maadaama kuwaasi ka fudud yihiin. Waxaan furi doonaa anugu muuqaalka, maadaama qaybo badan ma eegayo saan waqtigu noo dheeraan. Waxaan eegayaa qaybta hotspotka telefoonkan furaya. Marka telefoonkayga hotspotkiisaan furaya sida caadiga. Markaa saartaan telefoonkayga, dabcan dadkaan hotspot aqoonay, waxaad aadaysaa settingka telefoonka, waxaad ka siyaasaysaa qaybta networka iyo internetka, waxaad ka siyaasaysaa hotspot iyo tethering. Kadib hotspotkayga waa kana. Marka halkaasaad furaysaa hotspotka. Markaad furto, wireless waxbuu yeelanaya. Wirelesska markaa markuu wax yeesho, qaybta sida wifi hotspot eed aadaysaa, qaybtanaad magaca wirelesska waxaa ka gelinaysaa. Aniga hadda wirelesska oo kale passwordkiisu waa 1234567 8 ilaa iyo 1 ilaa 8 weeye. Marka computerkan kusoo xidhiidhinaya hotspotkan. Marka halkan computerkaygaan aadaya, sida muraayadeeda ka muuqata waxaa ku jira computerka Windows 11 aynu isticmaalaynaa. Windows 11 muuqaal baynu soo socda aynu kasoo diyaarin doonaa qaabka loo adeegsanayo, qaabka computerkaaga ugu duubasay, waxaasoo dhan. Marka computerka Windows 11 baa ku jira. Qaybtan aan tagaya, sida idin muuqda waa yar different. Marka waxaan ku xidhiidhinaysaa hadda halkan ka muuqata wifi telefoonkayga oo isku magac. Haddaan ku noqdo halkan, saaragtaan halka sare Moto G baa ku qoran oo telefoonkayga noociisa, halkana Moto G. Marka saas ugu xidhiidhsamaan wax kale ma samaynayno. Waxaan doonanaynaa applicationkan adeegsanayno. Application waxaa loo yaqaanaa PC Remote. Applicationka linkiga kala degi lahaydeen wuxuu yaalaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeena linkigiisa wuxuu yaalaa qaybtan, qaybta fafaalada ama descriptionka muuqaalka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa commentiga u sarreeya oo aan soo dhigayo meelahaad nagala soo xidhiidhaysaan. Markaa Telegram channelkeenana waad ka helaysaa, WhatsApp groupkeenana waad ka helaysaa, labadaba waad ka helaysaa. Markaa PC Remote ama applicationka markaan soo furo, waxaa xusuus mudan applicationkan computerka iyo telefoonka waa lagu duubaya. Anigu computerka waan ku duubay. Waxaa loo adeegsanaya sida caadiga dee loogu duubo software computer. Haddaan tago qaybta fileska computerkayga, waa kan PC Remote, waa kan u sarreeya, waa fileka u sarreeya. Markaa sida caadiga baad laba jeer kala garanaysaa, yes baad dooranaysaa. Markaa saasaa loogu duubaya caadiga. Waan iska soo laabay daaqada. Markaa ma doonayo inaan ku duubo oo muuqaalku ma doonayo inuu inagu dheeraado, maadaama in dhowr wax doonayo inaynu eegno. Waan ka soo baxaya. Haddaba markaan san usoo galo applicationka PC Remote, waxaan tegaya halkan, wuxuu kugu soo qoraya adiga kuma xidhna. Anugu hadda kahor baan ku xidhiidhiyo, hore ayaan u adeegsaday. Markaa wuu isku xidhiidhinaya, laakiin saad isugu xidhiidhsad waxaad tegaysaa qaybta profileka.
Qaybtan markaad tagto, aniga imika wuxuu ii sheegay inuu devicekan ku xidhiidhsan yahay. Adiga haddaanu ku xidhiidhsanin, wuxuu kusoo qorayaa ku xidhiidhi. Marka hadda halkanaan ka noqonaya, quit, halkaasaan ka noqonaya si uga noqdo oo inuu isku xidhiidhsamaan oo dib aan isugu xidhiidhiyo. Dib baan usoo gelaya. Sa aragtaan, isla markaba telefoonkayga uu ku xidhiidhsamaya aniga computerkayga oo uu isqabsanaya. Marka qaybta quit markaad doorato ayaad ku xidhiidhinaysaa qaab fudud. Haddaba imika sidaa telefonkayga ka muuqata, haddaan application ku noqdo oo qaybtan tago, sa aragtaan computerkayga mouseka hor dhex cararaya, waxaan ka duubaya telefoonkayga. Aan eego, dabcan waa aragtaan cursorka laptopka uu socsoconaya. Waxaan ka wadaa waa kan. Bal aan folder soo furo saynugu aragno inaan si dhab ugu maamulayo computer. Sa aragtaan, softwarekii aynu halkan eegayna waa halkan. Haddaan ka noqdo This PC tago, computerkan isticmaalaya waa kan. Dabcan Windows 11 baa ku jira. Marka waa aragtaan qaabkaynu wadayno iyo inaynu adeegsanayno. Halkan hoose haddaan kasoo noqdo, haddaan halkan hoose u imaado, appska ii yaala halkan hoose Android apps baa igu jira. Dabcan Windows 11 waxaa lagu shuban karaa applicationska telefoonka. Marka sa aragtaan, way igu jiraan dhammaantood, waan igan wadaa. Way bal haddaba aan u gudba qaybihii kale. Waxyaalaha kale inuu adeegsan karno waxaa kamid ah, haddaan qaybtan tago applicationka, waxaa xusuus mudan muuqaalkan kuma wada ku fargarayn karo oo dee muuqaalkan ma doonayo inuu dhowr iyo toban daqiiqa ka bato. Marka inaa idinku applicationka inta soo hadhay aan ka tago, muuqaalka idigu eegtaan baa muhiima. Haddaan qaybtaasoo kale tago, halkan maxaa ii yaala? Inaan waxyaalahan ku samayn karo, inaan xog isaga diri karo. Halkan oo kale calculator, function iyo camera. Marka camerada kale ma adeegsanayo. Haddaan imika u baahdo inaan computerkayga baktiyo, waxaan dooranaya optionka power off, halkaasaan ka baktinaya. Waxyaalaha daba doonaya waxaa kamid ah, waxaan doonaya inaan imaado qaybtaas, halkaas sectionkaas. Sectionkan waa sectionka aan dhowr wax ka samayn karo. Waxaa kamid ah remote desktop, inaan computerka muraayadiisa telefoonka kasoo muujiyo. Bal aan sameeyo. Isla momentiga maxaa aragtaan? Way please launching buu leeyahay, wuu soo kicinaya. Isla Windows 11 waa inuu kasoo muuqdaa telefoonkayga muraayadiisa. Hadda launching buu leeyahay, wadaa. Marka Windows 11 buu soo wareejinaya desktopka. Kadib halkanaan ka maamulaya instead of aan marka hore eegi lahaa. Marka hore waxaan joogay qaybta cursorka oo aan sida touchpad ama mouse oo kale telefoonka u isticmaalayo, laakiin markan completely laptopku suu dhan yahay muraayadda telefoonkaygu dhex imanaya. Uma baahni marka inuu laptopku hor yaallo. Laptopku qol kalu oori karaa, dhismaha joogto qol buu ooli karaa, uu sii jeedi karaa, dab buu ku jeri karaa, uu kaa fogaan karaa. Marka halkanaad ka maamulaysa, maadaama de wax laala wixii ka dhex soconayay aad aragto. Runtii waqti buu yar qaadanayaa launchingkan. Waxay ku xidhantay marba si inta badan waqti ma qaato, laakiin hadda aniga waqti buu qaadanaya. Waan aragnaa inuu cabaar wadayo. Okay, waan iskaga noqona hadduu hore soo saari waayo. Marka hal qaybtaas ayaa qaybta remote desktop. Bal aynu eegno inuu soo saaro. Okay, waqti buu yar qaatay. Waan ka noqonaya qaybtan. Launching buu ina leeyahay. Okay, waan iskaga noqonaya. Okay, waan goynayaa. Okay, baan doortay. Bal aan eegno inuu ka noqdo. Halkan xitaa waxaad kasii dooran kartaa waxyaalo markaad laptopka is hor keento, sida kamerada inaad desktopka kameradiisa oo kale furto, inaad ta mobilkaaga intaad furto desktopka ay kasoo muuqato iyo waxyaalo lamid ah. Halkaasoo kale waa far buu ku muujinaya haan. Halkaasoo kale USB media ku furaya oo inaad xog isaga dabamariso wax kalaa. Marka qaybtan runtii waqti bay yar qaadatay. Waan ka noqonayaa. Uu ka noqon waayo appkaba waan xidhaya haddaba, maadaama appku si automatic ugu xidhmayo telefoonka. Dib baan ugu soo noqonaya. Weliba isku xidhan yihiin, sa aragtaan, weli waan ka maamulaya. Waxaan ku noqonaya qaybtii aan marka hore tagnaya halkan hayd. Waxaan tegayaa markan, ma tegaya qaybtan, waxaan tegayaa projectorka. Haddaba qaybta projectorka ayaynu aadaynaa. Qaybta projectorka haddaan on idhaahdo, start baan odhanaya now. Qaybta projectorka waxa weeye telefoonkaygan baa kasoo muuqanaya desktopka. Hadda maxaa desktopka inooga muuqdaa? Halkan iyo halkan same ma. Iyadana uu yar qaadanaya, wuxuu leeyahay video effect high. Markaa uu yar wadaa, wuxuu dhameeyaa eegno.
Aan furo.
Waa aragtaan qaybta sawirada, qaybta videoyada telefoonkayga kasoo muuqanaysa.
Okay.
Haddaan cancel idhahdana wuu soo muuqanaya. Haddaan dib u furo sida telefoonkayga, haddaan ka noqdo, bal aynu eegno wuxuu soo saaro. Aan ku noqdo, aan furo, bal aynu eegno inuu wuxuu soo saaro. Marka runtii waxoogaa waqti buu yar qaadanayaa oo isku xidhanka weye. Marka waan hadba siday tahay. Imika WiFi hotspotka telefoonkan la adeegsanaya, maybe wax laga yaaba inuu ka computerku ka wanaagsanaado haddaad adeegsato. Waqti buu yar qaadanaya. Sidoo kale computerka waxaan filaya inay application ka furan yihiin, marka inay taasi la gergelin kartana waa macquul. Waa tabcan tan waa hardwareka iyo situationka, marka waad arki, waad la qiyaasi kartaa. Okay, marka telefoonka recordingkiisi baa sixidhay saynu aragno. Aan dib recordingka telefoonka u furno. Waxaan u malaynaya applicationkan baa muraayadda ku qabsanaya. Aan furo.
Okay, qaybta waan iska soo noqonaya saan muuqaalka inaysan inooga. Haddaba waxaan tegayaa qaybta data cableka. Qaybta data cableka ayaa ugu xiiso badan. Qaybta data cableka waxay sameynaysaa in computerka uu aynu computerka iyo laptopka wax u kala diri karno. Halkan waxaa iska furaya telefoonkeena gudihiisii baa halkan iska furaya telefoonkeena muraayadiisa. Bal aynu eegno. Waxaan tegaynaa qaybtan data cablekan furaya. Okay, bal haddii waxaan sugnay hadda imika halkan desktopkayga waxaa iska soo furaya telefoonkaygan gudihiisii. Faylashiis imika halkan iga soo muuqanayaan. Anoo telefoonkayga halkan ku hayo, wax cable aan u dhaxayn ayaa sida caadiga faylashaydii aan tegayo, khaanadii sawiradii igu jiray aan xitaa even daawan karo. Ilaa hadda waxaa aragtaan mar labaad inuu sixirayo applicationka inoo duubayo telefoonka gudihiisu, maadaama ay isku qabsanayaan dhanka maamulka. Marka runtii marka hore muuqaalka duubistiisa ka hor waan dareensanaa inay isku qabsanayaan oo dhanka recordingka, maadaama applicationkana uu doonayo inuu screenka qaato, kana doonayo inuu screenka qaato, inay isku qabsanayaan. Marka hadda haddana dib baan u furayaa, bal inuu sidii hore dhaamo. Okay, dib baan u furay, bal aan eegna inuu halkan ka soo baxo. Saa aragtaan, telefoonkaygii gudihiisa waa kan. Maxaynu aragnaa? Telefoonkaygii dabcan khaanadihii telefoonkaygii waa kan, SD card, 192 IP addresskii telefoonkaygu inuu the internet ayna internetka iskaga xidhan yihiin waynu aragnaa. Marka qaabka fudud buu ku haystaa. Imika halkan telefoonkaygi gudihiisii baan ku jira. Imika khaanada casharo igu qoran yihiin, taa CCNA igu qoran tahay, waa faylal igu jira telefoonkayga gudihiisa oo ku save garaysan. Marka waa khaanadihii telefoonkayga. Imika kanoo kale GoCat waa application aynu hore muuqaal ugu soo bandhigno, khaanad application mallka ku duban leeyahay. Waye waa qaybtii telefoonkayga. Marka imika halkaas oo kale haddaan u baahnay computerka xogta taalla inaan ku shubo telefoonkan ku shubaya, haddaan u baahnay telefoonka xogta taalla inaan computer ku shubana, waa isdaba marin karaya. Telefoonkiiba halkaa iga furmaya. Waaye qaybtaa waynu aragnay. Halkan waa qaybtii kaamarada, microphone. Waxyaalaha xiisaha leh waxaa kamid ah inaad telefoonkaaga ku duubi karto cod, aad computerkaaga cod ku aadi karo, microphonekii, blackboard. Tanoo kale waa tan kulahaa inaad wax ka daawato haddaad u baahantay, tanaad adeegsanaysaa blackboardkaas. Hadda way ka noqnoqonaysaa, waxay sheegaysaa network error iyo waxbay sheegaysaa. Marka waa aan ku noqdo bal hadda remote desktopka inay inoo soo baxdo. Weli tan waqti bay qaadanaysaa. Marka qaabkaas ayaad yani u samayn kartaa waxyaalo fara badan. Hadda imika desktopkii inaad microphoneka codka ku duubto, inaad geemamka ku ciyaarto, inaad geemamka gacanta u baahan telefoonka. Waxaa jira geemam u baahan gacan in lagu ciyaaro oo telefoonka ku jira, inaad kuwaasoo kale adeegsan karto telefoonkaaga ase gacan oo kale aad u adeegsan karto. Waxaasoo badan oo xiiso badan baad runtii ku samayn karaysaa markaad adeegsanayso. Waaye halkan waqti buu yar qaatay. Haddaan ka noqdo, waxaan doonaya inaan ka noqdo. Waxyaalahaad samayn karto waxaa kamid ah screenshot. Hadda iminka haddaad screenku kuu furmo, halkan oo kale markaad ku dhufato, screenshot baad qaadi kartaa. Haddaad qaybtan more kaa tagto, waxbaad edit garayn kartaa. Task managerka computerka ayaad telefoonkaa ka arki kartaa iyo waxyaalo badan oo kale. Marka haddaan kasoo noqdo, runtii waqti buu yar qaadanaya. Telefoonkaygan baa xoogaa a lot of apps ku duuban yihiin. Wuxuu igu leeyahay hadda projectorka iyo data launchigu mar ma wada furmi karaan. Markaa qaybtan aan xidhaya, projectorka bal aan soo furo inuu isoo furmo. Projectorka wuxuu leeyahay, wuxuu isku dayay inuu telefoonka screenkiisa duubo. Marka haddeer markii hore waxaa arkaysaan wuxuu inaga gooyay applicationka telefoonka muraayadiisa inuu duubay. Marka waan ka noqonaytaa, maadaama labaduba isku dayeen inay muraayadda telefoonka wada maamulaan oo uu halka u wareejiyo. Waayahay, waxaan doonaya bal this PC inaan tago. Hadda halkan maxaa aragnaa? Waxaan arkaa labada partition ee computerkayga. Halkan computerkayga ka dhex geli karaa faylash ku jirta, oo haddaan u baahnay faylal computer ku jirta inaan telefoonka ka helo, halkan aan ka galaya. Imika haddaan waka localkii u horreeyaan ku dhuftay oo ka khaanadiisa, faylka halkan ku jira copy baan soo odhanaya, telefoonkaan dhex dhigaya. Uma baahniba inaan computerka maamulo. Computerka isagoo halka yaala ayaan computerka xogta ku jirta telefoonka anoo isticmaalaya copy and paste. Wixii aan u baahnay ee mobile ku jirna computer ku shubaya, wixii computer ku jirna telefoon kusoo shubaya. Waa SAC khaanadihii pictureski. Halkan oo kale waa task managerkii telefoonka. Bal aynu eegna inuu kaasoo kale inoo soo furo. Wuu baaraya, waqti buu yar qaadanaya. Telefoonkaygana xogaa a lot of apps baa ku jira. Sidoo kale telefoonkaygana waan jailbreaking baan ku sameeyey, root baan ku sameeyey, apps fara badan baan ku shubay. Marka taasaa keenaysa inuu sometimes meelaha qaar ku diido. Halkan maxaynu aragnaa? Dhammaan applicationadii ka furnaa telefoonkaygaas halkan iga muuqanayaan. Saa aragtaan, muraaddu idin muuqanaysaa. Appskii ii furnaa telefoonkayga oo dhan waa kuwa halkan iga muuqanaya. Haddaan u baahnay inaan app xidho, halkan aan ka xidhaya. Saa aragtaan, end task buu isoo qoraya markaan ku dhufto mid ka mid ah. Haddaan kaa ku dhufto, end task buu isoo qoraya, cancel baan idhi. Marka hadday application ka furan halkan aad doonaysa inaad mobile ka xidho, waad ka xidhaysaa. Haddii aan ka noqdo, Kamaradii baa timi. Marka ma doonaya kamarada kale inaan adeegsado. Blackboardkii, microphonekii, This PC, remote desktop, dee way fara badan yihiin. Waa imika remote desktopka haddaan ku noqdo, xoogaa waqti buu yar qaadanaya, mana doonayno in nagu dheeraado. Waan ka noqonaya. Runtii intaasaan kusoo koobiyay inahaas, ma doonaya inuu intaa kasii badnaado. Application wuxuu u baahan yahay inaad idinku waqti gelisaan. Runtii sidoo kale waxaa laga yaabaa in telefoonkaaga hadduu iga wanaagsan yahay, kayga kale ka wanaagsan oo ka tayo badan yahay, in uu si fiican yani uga sii wanaagsanaa. Sidan telefoon iPhone baan hayaa, laakiin iPhoneku yani waa yar limited oo dee Android baa kaga wanaagsan dhanka dhexgelidda telefoonada. Waa yar iOS waa limited oo iskaasi. Marka waxaan adeegsanaa Android. Marka haddaad telefoonka ka tayo badan adeegsanayso ama wireless ka fiican hotspotka, oo haddaad wireless helayso, waxaan aad kugula talaan wirelesska inaad adeegsato, inkastoo taasi sina u liidato oo dhammaan deviceada wirelesska ku xidhan isku dayi karaan computerkaaga intay applicationkan ku duubtaan telefoonkooda inay soo dhex galaan computerkaaga ama telefoonkaaga. Marka taa waxaan ku odhan lahaa, haddaad wireless aad ku kalsoonto aad leedahay uu yahay, adeegso. Haddii kalena faraa ka qaad oo hotspotkaaga iska adeegso. Haddaad wireless aad helayso oo aan dee yani dad kale kugula xidhmayn ama dadka kugula xidhmaya ay yihiin dad aad ka warwarlaaday oo dad aad ku kalsoontay ama dad aan aqoonba waxay lahayn ay yihiinna, waad adeegsan kartaa. Muuqaalka intaas ayaan kusoo afmeeraya. Runtii applicationku application sa hadda kor idin sheegay inuu hal muuqaal kaga geyoonayno maaha. Intan oo keliyaan ka hadlay feature badan. Imika halkan oo kale waa halkaad gamemka ka ciyaarayso. Saa aragtaan, intaasoo game baa ku jira. Waa aragtaan Xbox console oo ah in haddaad game Xbox ciyaarayso, gacan ahaan aad telefoonkaaga u isticmaashaba gacanta, micnaha waxa la yidhaha gacanta aad ku isticmaalayso, stick baan filay inuu ahaa magaceeda English, aad ku adeegsan karto, aad ku ciyaari karto. Halkan oo kale iyaguna game fara badan oo kale kusii jira oo aad ku ciyaari karto. Halkan oo kale waa featureki aan ilaa imika computerkiga sida muuqanaysa waxaan ku maamulaya telefoonka, kamaradii, keyboardkii inaad halkan adeegsan karto, inaad internetka laptopka intaad ka gasho aad halkan wixii ka baarayso, haddana laptopkuna internetka isticmaalay, inaad halkan ka wado, inaad baktiso, inaad wax ku dhegeysato sida media PPT oo PowerPoint oo kale inaad u adeegsato. Sa halkan aragtaan PowerPoint iyo way fara badan yihiin. Marka applicationka inaad waqti gelisaa ma rajayla. Haddii loo baahdo muuqaalkan ku xiga aynu inagu sii dhex geligelayna, maadaama dee aynaan u baahnay markaa ku duubisi waxa aynanu adeegsano aan kusii qaadan doonaa. Muuqaalka inta layn kusoo afmeeraya. Muuqaalkan haddaad wax ka faa'iiday, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidayn iyadana oo waqti kaa lumiya, iyadana dislike garay, inkastoo aanan rajaynayn. Haddii tahay markii kugu horeysa aad kanalka soo boqoto ama aad aragtay kanalka inaad wax ka faa'iidaysana, subscribe inoo saar. Sidoo kale waxaa jira akoonno kale aan ku leenahay Facebook page baynu leenahay, aynu soo gelino qoraallo iyo mawduucyo aynan YouTube-ka kaga hadal. Sidoo kale Facebook page-keena way isku xiriirsan yihiin YouTube-ka, oo adoo Facebook page-ka jooga YouTube-ka muuqaaladiisa halkaas waad ka daawan kartaa. Waxaan leenahay Instagram, TikTok iyo Telegram channel, WhatsApp group iyo WhatsApp number noo khaas oo aad su-aalaha naga soo weydiin kartaan sida casharadan oo kale iyo WhatsApp groupkaba. Telegram channelka dhammaan waxooda waxay yaalaan qaybta hoose videoga. Sidoo kale waxaad ka helaysaa commentiga u sarreeya muuqaalka. Haddaad muuqaalkan wax ka faa'iidaysan, hadda kor ku sheegay inagu soo wada xidhan. Intaynu muuqaalkan ku xig kulmi doono, annaga iyo idinka waxaan idin rajaynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.